Calaamadahan qofkii isku arko amaba qofkii lagu arko, qofkaasi raashinka ayaa sixir loogu daray. Culummada markay tilmaamayaan ama ay sheegayaan, waxay tilmaamaan ilaa shan qodobood ama shan calaamadood, oo shantaas calaamadood qofkii sixirka loogu daray raashinka, sixir baa raashin loogu daray ayaa lagu arkaa. Haddaba haddii aad calaamadahan aan kuu soo tirin doono aad isku aragto, waxaan kula wadaagi doonaa wixii adiga daawo ku ah iyo talooyin ku habboon oo cadowgii ku soo weeraray dhibaatada kuu geystay aad kaga guulaysanaysid hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta janalkayga ku xiran, hadda sabskraib garayso oo cajalada noo laygaray si ay u gaaraan walaalo fara badan oo maanta cusbitaalaadka lala taagan yahay ama ayagaba cusbitaalaadka taagan, xaalaadkoodana la bixin layahay, si xaalaadkoodii u ogaadaan. Haddaba insha Allahu anaa kula wadaagi doono. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Halkaas si fiican nagula daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Meel baad dunida ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Calaamadda ugu horeyso, qofka inuu isku arko calool fariisi ama caloosha qofka istaagto, qofka inuusan saxaro masquul u gelaynin, waa calaamada koobaad oo lagu yaqaano qofka calooshiisa fadhiisanayso. Wax walba oo la siiya calooshiisu macnihii ma jilcayso. Calaamada koobaad. Calaamada labaad, raashinka qaar ka mid ah, leanna waxaa laga yaabaa raashinka qaar ka mid ah in lagu sixray oo sixirka loogu daray. Qaar ka mid a markuu arko matag ayaa qabanayso oo waxa uu aadayaa suuliga soo u matago. Aragti keliya waay, waxaa idiin sheega waa aragti. Raashinkii buu arkay, indhaha buu saaray, haba saarama xumee, saaritaanku indhaha saaray waxa uu bilaabayaa inuu markaasi soo celiyo, uu markaasi matago. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, qofka inuu ka dareemo caloosha ilaa dhabarka inuu barar ilaa lugaha qofka ishaysto, macnihii barar oo qofka ka dareemaya. Sidaasoo kale qur'aanka marka uu maqlane labalabaa qabanayso, caloosha oo dhan ayaa wareegsanayso, khaasatan markuu maqlo suuradaha ama aayaadka ruqiya sharciya kalooshada oo kale, matag ayaa qabanayso qofka ama baga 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 baguu leeyahay. Haddii lacala dhakhtar loo geeyo, waxaa laleeyahay gaas ayuu qabaa, beerkiisu waa fiican yahay, inta kale waa ka fiican yahay, sidaa waa fiican yahay, laakiin qofkan gaas yar baa calooshiisa ku jiro. Marka qur'aankii markuu uu maqlo mataga ama maaragtay luuqadda Soomaalida waxaa lahaa yalaalugaa lahaa, hebel yalaaluga ayaa qabatay. Yalaalugada koley maaragta waxaa waaye waa matagi, matagina waaba naqaanaabo, ama qofka maaragta waxaa qabanayo inuu labalaboodo qur-aanka marka uu maqlo. Sidaasoo kale qofka inuu markaasi waxaa maaragtay uu leeyahay alam iyo xanuun joogto ah, salaadii iyo cibaadadiina qofka inay culays ku noqoto. Hadduu sixirkaas sixir daran yahay oo zaa'id u qabtane, taqyiru lown ayaa qofkaasi wada asiibta dhammaantiis. Intaasi inaad meel ku qodatay ayaa rajaynaya. Haddii wax kamida aad isku aragtay, komatiga adigaa iska leh, ama walaalka haddaad ku aragtay ama waalidkaaga haddaad ku aragtay, adigaa lagaa raba inaad soo sheegtid ha ama maya. Haddaba marka qofka maxaan ku daaweyn karnaa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Awalan qofka waxaa lagu daaweynayaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay waxaa lagu akhrinayaa Suuratulbaqara kaamil a lagu akrinaya. Suuratulbaqara waxaa lagu akhrinayaa markaasi aayaadka ruqiya sharciya ayaa lagu akhrinayaa, sida wasaafaat, awaa'il suurat lbaqara, qawaatim suurat lbaqara, suurat alfaatixa, suuratu birabbi nnaas, suuratu wasaafaat, suuratu daariyaat, suuratu Taaha, suuratu Yuusuf oo kale. Aayaadkaas, suuradaadkaas ayaa waxaa laga qaadanaya muqtadafaat, wax ka mida laga soo qaadanaya. Waxaa lagu celcelinaya watabacuu maa tadlu shayaatiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra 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 lagu celcelinaya si markaa waxa ku jiro oo ugu soo baxo. Aayaadka sixirka oo kale waxaa waaye afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, ayadoo lagu celcelinaya afa sixrun haada, afa sixrun haada, afa sixrun haada, afa sixrun haada, afa sixrun haada. Markuu qofka marka uu maqlo, bagga iyo beerka ayaa lagu dhufanaya daqiiqadiibu, bagga iyo beerka lagu dhufanaya. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu dhareero amaba iscelin kari waayo oo miirka ka tago, Ooyo marka lagu celiyo, afa sixrun haada, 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 am antum laa tubsiruun, afa sixrun haada, afa sixrun haada, am antum laa tubsiruun. Marka qofka marka intaas maaragtay lagu wado oo qur-aanka lagu wado ayaa haddana marka labaad waxaa la siinayaa cashar ama tahliil ayaa la siinaya oo waa la cabsiinaya. Geed waxaa jiro raanwandi la dhahayo, koley dukaamanka kale waa laga helayaa raanwandi. Raanwandiga geedkaas wuxuu ugu fiican yahay dhanka uurka jirka ayuu u fiican yahay. Marka raanwandigaas wuxuu sameynayaa, waxa uu la dagaalayaa geedkaasi caloosha wax ugu jiro ayuu la dagaalayaa. Haddaba qofka marka intaas la siiyo oo markaas waxaa weeyaan qur-aanka lagu wado oo cashirkaas uu isticmaalo oo tahliishaas uu isticmaalo, insha Allahu qofka xaalkiis waa isbedelaya. Marka tala maxaa kaloo qofka aan siinaya? Qofkaasi talada aan siinaya waxay tahay, talada ugu habboon oo qaato waxay tahay qofka inuu qaato suuratu birabbi nnaas, inuu qaato suuratu birabbi lfalaq iyo wixii lamida inuu qaato. Aad iyo aad ugu celceliyo, midiiba 100 100 ku celiyo, midiiba 100 ku celiyo suuradahaas. Insha Allah maalmaha koowaad madaxa iyo dhagaha waaweynaan doono, laakiin wixii ka dambeeya caadi ayuu la noqonaya. Haddii aad rabtid marka faahfaahino dheeraad ah ama qur'aan saar haddii aad doonaysid si online ah ama si offline ah, haddaba diyaar waxaa lanahay xarunta Baabulcilmi in ay idiin adeegto shacabkeena Soomaaliyeed meel bay dunida ka joogto. Waa la soo xiriiri kartaa xarunta, waa lagu soo dhaweynayaa, waa noo imaan kartaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Talooyinka uga habboona diyaar ayaa la nahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteyda. Hayla moodina subscribe-ka, like-ta iyo share-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.